Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco mubaarak. Waqti walbaad ku sugantihiina waqtigu ha idin wacnaado. Maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago dhowr qodob oo aan jeclahay weliba inaan soo wada koobo. Soomaalida wax ku maahmaahdaa hadal badan ahaan ma buuxsho, marka waxaan isku dayayaa inaan 10 daqiiqo kusoo uruuriyo. Haddaan ku hormaro, mid waa idaacadaha gaarka loo leeyahay ama idaacadaha internationalka sida VOA, BBC. Horta idaacad sideedaba haddii shaksi uu iska leeyahay, waxaad mar walba xisaabta ku dartaa ninka iskale idaacaddaasi ama qofkaas idaacadda iskale ama TV-gaasi waa ganacsade. Ganacsade maxaa lagu yaqaanaa? Dukaankiisaas ama meeshaas uu ka ganacsanaya, kambanigiisaasi inuu uga soo xeroodo dhaqaale sanad walba. Waa inuu ku fekeraa sidee buu ganacsigaagu sare ugu kacaa iyo dantiisa oo keliya, laakiin kama fakero dan guud. Sida awgeed ha ka filanin dan Soomaali inuu ka hadlo. Arrinta marka aan u socdaa waxay tahay BBC dad u shaqeeya ayaa madhood waxaan arkay iyadoo aada looga hadlayo oo la leeyahay sidan bay sameeyeen, waxan bay ku hadleen. Dadka kuma dheeraanayo, mana rabo inaan ka hadlo, laakiinse waxaan doonayaa inaan isweydiino: BBC yaa iska leh? VOA yaa iska leh? BBC UK bay ku taallaa, Ingiriiska laga leeyahay. Ingiriisku waa ayo? Ingiriis waa kii 1884-tii Soomaaliya goobagoobeeyey, dalkeenna yimid, qabsaday, ina gumaystay. Qofku gumaystay oo ku yidhi aan ku xukumo, aan ku adeegsado, aan ku isticmaarsado. Isticmaarkii shalay 60-kii aan iska kicinay, maanta miyuu bedelay fikirkiisii? Ma dad kaley noqdeen? Maanta ma naxariis bay noo hayaan? Waa maya. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso oo soo kan dadkaygii qaadanaya, soo kan dhaqaalaha nagu bixinaya, soo kan magangelyo ummadii qaxday siiyey. Ummadda yaa qaxiyey? Isagaa qaxiyey de. Meel kalea lagaaga yimi? Reer galbeedunbaa lagaa soo galay. Gudaha wuxuu isugu kaa diray qabiil qabiil, wuxuu kuu sameeyey federaal, wuxuu kaa dhex abuuray argagixiso. Al-Shabaab wuu hubeeyaa. Xaguu hubka ka keena Al-Shabaab? Isagaa sameeya? Maalqaacidaa samaysa? Maraykan baa sameeya? Isagaa u dira, isagaa ka iibiya, isagaa lacagaha ku bixiya, laakiin waa qaab qarsoodi oo aan adiga laguu sheegin. Markaad is cunto oo aad gudahaagii islayso, dalkii waad ka barakacday. Isaga dalka inuu kaa barakiciyo oo uu ka faa'iidaysto ayuu doonayaa. Dakhligaaga, dhaqaalahaagu rabaa inuu ka faa'iidaysto, kalluunkaaga, macdantaada, hawadaada. Hawada free buu ku isticmaalayay muddo 30 sano ku dhow. Badda free baa lagu marayay, kalluunka free baa lagu guranayay. Yacni badda kalluun qura kuma jiro, intaasoo boqol oo waxbaa ku jira oo faa'iido u leh dadka bini-aadanka ah. Wuu guranayaa, free buu ku qaadanayaa. Intuu kaa faa'iidayaa ka badan inta yaree hooyo ku go'daahee meelaha qaxootiga intuu kaa soo qaado, dalkiisa ku keeno, ku adeegsado, caqligaaga dhan ugu ciyaaro sida kubadda. Adigu 9 bilood ku dhalatay, isagana 9 bilood buu ku dhashay. Weliba waxaad dheer tahay diin Islaam oo Ilahay xaggiisa ka timi. Siduu kaaga caqli badnaadaa? Marka kuma dheeraanayo Maraykan iyo Ingiriis iyo gumaysigiisa toona. Idaacadaha isaga iskale, isagaa adeegsanaya. Markaasa Soomaalina 30 sano ka badan waxay ku haysaa BBC daa sheegtay, VOA daa sheegtay. Waxaad moodaysaa wax la yiri waa waxyi, siday u aamini jireen. Hadda waaba soo fahmeenba xoogaa. Marka ma aha inaad la yaabto maanta qof u shaqeeya VOA ama qof u shaqeeya BBC baa si xun wax u sheegay ama dalka waxun ka sheegay, inaad wax weyn u aragtaan ma aha. Waayo waa adeegayaal, waa addoomo, waa la addoonsadaa. Addoonnimada dad baa cay u arki karaa ma inaan si xun wax u sheegay, laakiinse addoonku waa qof adiga kuu adeego, aad adeegsato. Adeegi micnaheedu waa addoon. Dadka marka u shaqeeya waa nala Soomaali, waa nala dub, waa nala diir, waa nala af, waa nala diin, laakiinse fikirka iyo ra'yiga ay xambaarsan yihiin isticmaar baa leh. Sidii isaga marka dantiisaabuu adeegsanaya, qaabku isagu rabu ku adeegsanayaa. Taa micnaheedu waxay tahay, yani waxaa laga yaabaa inaad is tiraahdo maxay idaacadii samayn kartaa ama ay burburin kartaa, xabadna ma ridi karto, dagaalna maya. Adduunka dhan, ama dal Islaam ha noqdo ama Africa ha noqoto, yacni dal walba.
Laanba uga furan afkooda ku hadasha BBC ama VOA? Maxay tahay sababtu? Wuxuu doonayaa inuu kooxo ka dhex abuuro ama waddan kastoo islaama ama Afrika ku yaala ama uu ka caqli badan yahay oo caqligiisu fooraro ayaa wuxuu rabaa inuu adeegsado qaab yar oo sahlan. Dadka hadlaya waa dadka dalka u dhashay, laakiinse waxay ku hadlayaan isticmaar baa u qoray iyo dadkan dadka gumaysta. Qaabka ugu sahlan ay isugu dirayaan waxa weeyaan laba waxaa ka jira group oo isnacab, matalan dowlad iyo dad ka soo horjeeda, qolo argagixisaa oo ka dhex abuuran iyo qolo kale ka soo horjeeda iyo dad kale oo diidan. Dadkiibuu marka kuwana warbuu ka sheegayaa, qoladan kalena warbuu ka sheegayaa. Warka qoladan uu ka sheegayaa wuxuu ka xanaajinayaa kuwa ka soo horjeeda, ka uu qoladan ka sheegayaana wuxuu ka xanaajinayaa, bal u fiirso taariikhdana dib u raac, qolada kale ee neceb. Iyagu waa isku dad, wuxuu rabaa marka iyaguna isku jabaan, qoladana uu ka xanaajiyo, kuwana uu ka xanaajiyo, kadibna beri hubka la isku qaato, hubkiina ayaa u haya, isagaa u haya. Taa micnaheedu maxay tahay marka? Waa la dagaalanka maskaxda ama dagaalka qarsoon. Marka BBC iyo VOA ma raba inaan waqti dheer ku lumiyo. Arrintii ugu weyneed aan la yaabay anigu waxay ahayd, aysan habboonaynba inaan la yaabo, waayo waa dhaqan caadadooda ah aan ceebtooda ahayn. Maalin dhexdaasa sanadkii hadda lasoo dhaafay, markii uu ra-iisul wasaaruhu Maraykanka yimi, wuxuu la kulmayey jaaliyadda ku nool Maraykanka ama Canada ama dadka isugu tegay Washington shirku ku qabtay. Maanta waxaa horta Ilaahay mahadiisa, wax walba oo dhacaya, waxay doonaan ha noqdeen, waxaa loola socdaa si live ah, inaad joogto oo kalaad moodaa. Maanta qof kasta oo mobile haysta, markay dhacdo yar meel ka dhacdo, mobiilkiisu la dul istaagayaa, dadka dhan live ba u daawanaya. Hadhow wixii siday u dhaceen sidii inaad joogtay oo kale aad u aragtaa. Haddaadan goobjoog ka ahayn, sida goobjoog oo kale aad u daawanaysa. Yani wax lagu soo dhoodhoobay, been la rogrogay, waxaa midna yacni ma arkaysid. Maanta waxa dhacday marka, yani dadkii ka qayb galay qaybna waaba joogtay, qaybtii kalena waxay ka daawanaysay intii joogtayba. De qof waliba mobiilkiisa intuu lasoo kala baxay buu live dadka ugu baahinayay. Waxaa dhacday markay dhammaatay xafladii, maalin kadib ayaa waxaan daawaday war ay VOA ka samaysay oo muuqaala oo totally gebi ahaanba ka duwan wixii meesha ka socday. Marka yacni way iska cad tahay, kii livekaad rumaysanaysaa ee kan 2 casho kadib lasoo edit gareeye, lasoo habeeyey, ma aaminaysid ama maalin kadib. Waxaan isweydiiyey, tolowma dad bay intay isu soo aruuriyeen bay meeshii wax kale ka abuureen markii uu shirku dhammaaday? Marka waa dadka noocaas ah. Laakiinse ayaan daro meeqaynu dhegaysanayna? 30 sano ka badan baynu lahayn VOA baa saa tiri, BBC baa sidaa tiri. Maantaan idinka digayaa, hore intii u ogaatay ogaatay, maanta ma aaminsani 5% Soomaali in laga helayo ku kalsoon. Maantana waxaan uga digayaa shantaas iyo wixii kasii yarba inaydan dib oo u dambaysa u aaminin una dhegaysan BBC, VOA iyo idaacad gaar loo leeyahay toona. Intaasaan idinka digaya, waayo shaqsigu wuxuu ka fikirayaa dantiisa ee kama fikiraya dan Soomaaliya. Dadkan u shaqeeyana duubka iyo dirka sare way kaaga eegyihiin, laakiinse iyaga dhaqaalaha meesha ka galay, mushaarkooda yarba u dana. Waxay akhrinayaan iyo waxay sheegayaan, xitaa su-aalahay dadka weydiinayaan waa loo qoraa, wax walba waa loo diyaariya. Marka la yaab ma laha. Mana rabo qodobkan inaan ku dheeraaday, intaa aan kaga baxe. Waxaan raba inaan ka jawaab celiyo hadalla la isoo weydiiyo. Qofku maaha inuu keliya maskaxdiisa ku socdo, laakiin waxaa dadku ay ku weydiinayaan waa inaad qiimaysaa. Dad baa waxay igu yidhahdeen, dowladda waa taageersan tahay, keliya waxaad ka hadashaa wixii wanaagsan ay qabatay, maxaad xumaanteeda u sheegi weydaa? Su-aal baan rabaa marka inaan weydiiyo dadka saas su-aalaha iisoo weydiiyo iyo qof kastoo isweydiin lahaaba. Waa su-aal macquul ah oo in la isweydiiya ay habboon tahay, laakiin hal su-aalaan raba inaan ku weydiiyo. Kow, maxaa adiga qaladkaa dhacay markii aad fiiriso 24kii saac ee lasoo dhaafay? Markaad dib u eegto, meeqa qalad baad samaysa? Hadda ma aha cid inaad mas-uul ka tahay, caruurtaada iska ilow, waalidkaaga, dadka kugu xeeran, Soomaali kale, cid kale wax u qabanaysa iska daa, naftaada keliya waxyaabaha aad u qabanaysa, meeqa jeer baa qaladkaa dhacay adigoo wax samaynaya? Waxaa ugu yar koob shaahaadoo karsanaya, sonkortaa kaaga badata ama caleentaa kaaga badata, gaari baad meel ka raaci lahayd, meel kaloo qaldan baa laga yaabaa inaad ka raacdaan meeshahan, meel qaldan baa laga yaabaa inaad kaga degtay, waxbaad iibsanaysay, waxaa laga yaabaa inaad wax iska kaa doomareen. Meeqa jeerba 24ka saac ugu dambeeya qaladkaa dhacay? Markaad kasoo gudubtay, ma waxaad ka fikirtaa kaasaan sameeyey qaladkaa, kalaan sameeyey qaladkan kaba, mise waxaad ka fikirtaa imise wanaag baan helay?
Kolley dabcan dadku waa labada qaybood. Haddaad fiiriso marka, dadka badanaa nolosha guusha ka gaadha waa dadka yidhaahda imise wanaag baan sameeyey, oo ku farxa, niyaddana ku dhista wanaagay sameeyeen. Badanaa dadkaas horumar bay nolosha ka gaadhaan, sababtoo ah qofku markuu ku mashquulo qaladkii shalay ka dhacay iyo kii maanta ka dhacay iyo kii doraad ka dhacay, waxaa niyadiisa gelaysa khaladkaasaa samaysay, maskaxdiisana kusoo noqnoqonaysa khaladkaasaan galay, khaladkaasaan galay, khalad, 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 khalad bay maskaxdiisu sheegaysaa. Markay sheegto waxay ku sababaysaa inay naftiisu baqdo oo uu tallaabo qaadi kari waayo, oo wuxuu shalay sameynayay uu ku dhiiran kari waayo, oo yidhaahdo shalayba qalad baad ka samaysay, maaha inaan qaado tallaabadan, waayo qalad baan gelayaa. Laakiin haddaad ka waran guulahaaga keliya kor u qaado, aad ka hadasho, oo adiga oo wixii qaladaad samaysay ee cashar kuu tahay waadan ilaaweyn, laakiin haddana aad mar walba wanaaggii kuu muuqdo oo aad wanaagga hormariso iyo positiveka, waxaa niyadaada iyo jirhkaaga iyo maskaxdaadu ay si wada jira ay uga jawaab celinayaan wanaaggaas, iyo didiilaa gelaysa tallaabadii shalay mid ka weyna waad qaadaysaa. Horta taas waa mid. Qof kastoo inaga midana inuu wanaagga Soomaaliya sheego mas-uuliyad baa ka saaran. Ogow, nafta markii lagu geliyey ammaanay kugu ahayd, ammaano cirkaa diiday, dhulkaa diiday, bili aadan baa qaatay. Ammaano marka la leeyahay waxbaa lagu faray, naf baa lagu siiyey, caqli baa lagu siiyey, caafimaad baa lagu siiyey, aqoon baad heshay. Jaanis dad badan oo dalkii jooga ama dad aanan fursad aqooneed helin baad heshay. Adigu jaanisyo badan baad heshay. Waxaad aragtay waddan horumaray iyo siduu u dhisan yahay iyo qiimaha dowladnima leedahay baad heshay. Dadkaaga ugamaad faa'iidin, uma aadan sheegin wanaagga, umaad sheegin waxay samayn lahaayeen, umaad sheegin. Ogow, aakhira baa lagugula xisaabtamaya. Qof kasta oo awoodi karaya, aqoonteedana leh, dadkiisana wacyigelin kara, waxu sheegi karana, waxaan xasuusinayaa in aakhiro lagula xisaabtamayo waxa dadkaaga dheertay, laakiinse aad ka xaasidayso, bal iska badaaya aad dhinac xumaa ugu rogayso aqoontii aad lahayd. Waxbaad baratay ama Photoshop iyo fiidiyoyo si loo habeeyo iyo si wax laisugu gegeeya aad baratay. Halkaad wanaagga isugu gegeyn lahayd baad xumaanta isu gegeysay. Waa lagu xisaabinayaa, ogo. Haddaad la aamusto aqoonta iyo waxaad dadkaaga dheer tahayna waa lagaa jarayaa, ogow. Marka haddii aadan awoodi karin inaad wax wanaagsan dadkaaga u sheegto, waxaan kaa codsanaya inaadan xumaan u sheegin. Intaas haddaan ka gudbo, hal mar baan waxaan rabaa marka inaan dib idinku celiyo, yacni anigoo idin raba inaan idiin muujiyo fursadda aad haysataan, laakiin aad ka faa'iidaysan leedihiin qaarkiin. Dib baan idinku celinaya hal sano kabacdi markii doorashada Muqdisho ka dhacaysay. Adduunku sidee buu inoo arkay? Soomaaliya iska daa, Soomaaliya meel walba waa laga mudaharaaday, meel kasta waa lagu faraxsanayay, ididiilo fara badan baa muuqanaysa, dadku way farxayeen. Adduunku siduu inoo arkay? Adduunku siduu inoo arkay waxay ahayd in idaacado iyo tiifiyo iyo cid waliba oo caalamka ka mid ihi ay Soomaaliya yacni wax aan dhici karaynin oo kale ay u aragto. Maxay ula yaabtay? Maxay uga faallootay? Maxay uga sheekaynaysay? Ma Farmaajaa la yaqaanay? Miyaa la jeclaa? Adduunku ma jeclayn, mana aqoon, haddana ma jecla. Laakiin maxaa keenay oo dadka soo jiitay, caalamka soo jiitay indhihiisa, oo ayna soo fiiriyeen oo inoogu soo hogteen oo inooga faalloodeen? Innagay ahayd wax inagu saabsan, dadkeenna bay ahayd. Rabitaanka dadkeenu uu rabay iyo sida ay isugu yimaadeen, mabda'a ay ka midaysnaayeen ayaa dadku fiirinayay, caalamkuna eegayay. Waxaad marka ogaataa, adiga ayaa wax noqon kara, shaqsi wax kaama dhigi karo. Waxaad ogaataa haddaad hal wax ka midowdaan oo aad isugu timaadaan, dunidu way ku qadarinaysaa, way ku qiimaynaysaa, waxbay ku arkaysaa. Laakiin haddaad tafaraaruqdo, waa lagaa dhex kalluumaysanuun, adigii uunbaa madaxa laysu kaa gelinaya mar walba. Marka doorashadii ka bacdi, hal qodob oo kalaan doonaya horta xilliga doorashada inaan idinku daro. Maalintii doorashadu dhacaysa qof walba wuu tirinaya, qof walba wuu la socday. Codad badan baa waxaa helay ilaa dhowr iyo 30 cod Cumar Cabdirashiid. Bal tusaale haddaan Cumar Cabdirashiid maalintii la dooran lahaa ka waran, dhowr iyo 30-kaa xildhibaan ilaa maantaba xildhibaanaday ku dhex jiraani ee codadka siinaya Cumar Cabdirashiid, haddii dhowr iyo 30 kale oo iyagana la fikira ama la ra'yi ah ay ugu dari lahaayeen, maanta madaxweyne noqon lahaa, muxuu samayn lahaa? Dee dabadu iska kiin raacin lahaa, inta yaree dhimanna uu xaraashi lahaa, badiyo berina uu isku dari lahaa. Waayo madaxweynihii dalka ugu sarreeya waxna kama odhan kartid, faraad ka laaban lahaydeen, indhahaad saa uga daawan lahaydeen. Waayo shalayba markuu ra-iisul wasaaraha ahaa uu badda iibinaya waa wada daawanaynay, waa wada taagnayn, waa wada joognay. Hadduu noqon lahaana saas oo kale ayaad Ayaad u daawan lahaydeen. Taa waxaa kasii dheer aan rabaa inaan dad badan xasuusiyo oo qabiilku uu cudurku noqday. Waxaa laga yaaba qaarkiin waxaad leedihiin maantaba Xasan Cali Khayrena waa ra-iisul wasaare, isaguna ra-iisul wasaare waa. Shalay yaa yaqaanay, yaa ka sheekayn jiray Xasan? Maalin walba Xasan Cali Khayre waa la faaniya, waa laga hadlaa, waa la ammaanaa, because wuu mudan yahay, wuuna mutaystay. Laakiin qoladiina xanuunsan maxaad tidhahdaan? Kan iyo kan maxaad ku kala dooranaysaa? Adeer, taageerada micna ay ku timaadaa, iskama timaado. Micna ay ku timaadaa, qabyaalad kuma timaado iyo qabiil. Qof qabiil taageera haddaad aragtana, shan qof kama badato dadka taageeraya, waayo shanta qof bay ku qabiilka ah, oo weliba inta damiir kale ku qabiilkaah ma taageerto, inta daciifka ah baa taageertay ku qabiilka ah. Xataa qabiilkaa dhabi ma wada taageero. Taageerana laguma helo qabyaalad. Hadduu maanta soo bixi lahaana, wax laga yaaba inaad oran lahayd maxaad u taageeri weyda? Qabiil lama taageero, qofka waxa uu dadkaaga u qabtay baa lagu taageeraa horta. Waxaan rabaa marka, anigoo aanan aada rabin inaan ugu sii dhooraado, waxaad ogaataa mar walba, mar walba waxaad ogaataa waxa wax lagu yahay ma aha shaksiga. Shaksigu horta wax wuu kaa dhigi karaa, waayo haddii maanta ra-iisul wasaare uu ka ahaan lahaa halku maanta Xasan Cali Khayre ka yahay, hadduu Cumar Cabdirashiid ka ahaan lahaa, wax badan lama qabteen. Inta la qabtay sanadkana laguma qabteen, ilaa run baynu isu sheegaynaa. Laakiin iyadoo taasi jirto oo qofka wanaagsan mar walba inuu dalka hogaamiyo ama ra-iisul wasaaraha ka noqdo ama madaxweynaha ka noqdo, oo qof fiican oo marka horeba inuu xilka qabtaa ay muhiim tahay, haddana mar walba maxaad maskaxdaada iyo maankaaga gelisaa inaan shacabka uu wax ka dhigi karo waddan. Shacabkuna hadduu xumaado uu xumaan karo waddan. Hadduu shacab wanaagsan dalku helo, wuu wanaagsanaan karaa. Hadduu shacab xun helana, wuu baaba'ayaa. Waxaa kaloo jirta dadku, khaasatan Soomaalidu, dad xoogaa dhinac walba ka dilmay baa nahay kolley, laakiinse markii qof ay jecel yihiin ama ay u hanwen yihiin uu xil qabto, tusaale ahaan Farmaajo markii uu xilka qabanayay, qof kasta dee wuu iska qiiraysnaa. Maantana qaar baa kule waanu nacnay. Dadkaasoo kale markaan yacni tusaale yar siiyo, adiga booska madaxweynaha maanta iskee adaa lagu doortay, kaba soo qaad madaxweynaad noqotay, waa kaagan maanta leh shalay waan taageerayay, maantana xildhibaanaha maanta waxay ku hayaan shalay annagaa codkayaga siinay, maantana waanu kasoo horkajeednaa, waanu ridaynaa. Maxay micnaha kuwaas soo kordhiyeen hadalkooda? Nothing. Waxay soo kordhiyeen malaha. Hal tusaale yar baan marka rabaa. Adiga iska soo qaad marka, adigaagan leh shalay waan taageersanaa, maanta ma taageersanay, baan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo. Adiga madaxweyne lagaa dhigay, dalkaa lagu doortay, naf walba ila naftaada laga matelaa. Ma tihid qof loo waxyoonayo oo lagu soo degayo junuud iyo maxaan ku radaaya askar samada kaaga soo degayso ad adeegsanaysaana ma jirto. Dalka waxaad ugu tagtay waxyaaba fara badan. Waxyaabaad ugu tagtay waxaa ka mid a, sida aan ognahay, xildhibaan tuug ah oo dalal shisheeye u qaraab taga oo Cumar Cabdirashiid bakow ka yahay iyo gruub kaloo lamid ah. Waxaa ku jira wasiir toog ah, waxaa ku jira askari toog ah, taliyo ciidan oo tuug ah. Gacantaada kuma jiraan. Madaxweyne hadda la doortay baa tahay. Waa qofka hadda aan la hadlayo ee le maanta shalayna Farmaajan taageeraya, maantana ma taageerayo. Intaasoo dham iyadoo jirto iyo weliba kumanaan kaloo kasii badan iyo fikrado laga soo maleego dalalka reer galbeedka oo Carabta soo mara oo Etoobiya soo mara, waa fikir adiga kaa weyn. Ma ogid wax dhacayana, ma garan kartid, laguma waxyoonayo, laguma waramayo. Cid kastana adigu gacantaada kantaroolka kuma hayso, waayo ma haysatid ciidan dhisan oo daacad kuu ah oo kaa amar qaataa. It's very hard Soomaaliya, yacni waqtiga ay soo martay iyo xaaladda ay ku jirto. Askariga wuu isqarxinay, waad ogeydeen. Lacag yar hadduu Al-Shabaab siiyo, wuxuu doonu sameynaya. Xaaladda noocaasa ayaa madaxweyne lagaaga dhigay. Meeqa qalad bad sileedahay baa kaa dhici lahaa? Meeqa jeer, meeqa jeer kamaad soo kabsateen waxyaabaha hadda dowladdan ay kasoo kabsatay? Mana aadan qaban lahayn dowladdan waxa ay qabatay, runta haddaynu isu sheegnay. Marka waxaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo, adigaagaas dhaliisha sheegayo, dalkani adigu wax kugu yahay. Waa qof kasta oo Soomaaliya, dhowr iyo tobanka milyan ee Soomaalida ah oo ka midowda wax walba oo qabiil meel iska dhigta oo hal mowqif yeelata. Hadduu khalad dhiciyo, hadduu wanaag dhacana, isagu diyaaru ah dalkiisa wuxuu u qaban lahaa, isagoon qofna xisaabinaynin, waayo dalkan lama kala xigo. Nin madaxa iyo nin kale iyo nin kursi ku fadhiya midaan ku fadhiyinin ma kala xigaan. Dalkan waa isugu mid. Qof kasta waxaa lagu leeyahay waajib saaran, waayo adiga ayaa u baahan nabad, adiga ayaa u baahan nolol, adiga ayaa u baahan horumar, adiga ayaa u baahan iyo ubadka aad dhali doonto waddan nabdoon oo degan inaad hesho.
Waayo weligaa qaxoonti ma ahaanaysid. Haddaad adigu dhimatana kii kaa hadhay aada dhashay waa inaad wax uga tagto. Qof kasta oo inaga mid ahi intaas hadduu aamini lahaa, dalkan mar raraynu dhisan lahayn. Mana aha wax laba qof iyo saddex qof iyo 10 qof toona u taalee, dhowr iyo tobanka milyan ee Soomaaliyeedba u taalaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, ma rabin inaan hadal ku dheeraado, 20 daqiiqaan sii maraya. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo keliyaata xoogaa talooyin kale oo isoo gaadhay baa jiray oo barnaamijkii 2 toddobaad 3 toddobaad oo tagay oo Axada aan qabtay oo dooda ahaa Soomaaliya Somaliland ayaa doodo fara badan, yacni qoraallo fara badan la iiga soo diray. Maalinta dhood waxaan idin lahaa waan joojin doonaa, waayo dad baa qaarkood waxay leeyihiin dadka Soomaaliya waa mid, ma aha inaad tirahdo maanta Soomaaliya ma laba mise waa mid. Doodaha noocaas inaad qabato maaha. Soomaaliya inay mid tahaanu aaminsanahay, annagoo oo waqooyi kasoo jeedna Soomaaliya midnimadeeda raadinayna. Dee kuwo kale oo waqooyi kaala soo jeedanaya Soomaaliya kala godaa bay aaminsan yihiin. Qof kasta horta inuu maskaxdiisa waxa ku jira hadday wax saxa tahay inuu walaalkiisa kale ka dhaadhicin karo ayaa muhiimad u tahay. In la wada hadlo ayaana ka wanaagsan. Wax walba xal baa loo helaa haddii la wada hadlo. Fikirka qofkani muxuu uga dhaadhacsan yahay waa inaad u sharaxdo. Maxaad adigu ku diidan tahay qofkan waa inaad u sharaxdo, adigoon qaylin, adigaan habaartayn, adigaan been sheegin, adigaan indhaha iska tirin, adigoo runta mar walba kusoo ururinaya hadalka. Marka iyadoo ay dad jiraan dhahaya jooji, haddana dad kale waxaa jira odhanaya inaan sii doodnaan rabnaa, waxyaaba fara badan inaan isku sheegno ayaa muhiima. Sida awgeed 2 isbuucoo soo socda hadda insha Allah inaan qaban doono ayaan rajeynaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Qof kasta ama midnimo aaminsan ama kala go' aaminsanna waxaan rabaa oo laakiinse wax macquulgal ah doonaya inuu dadka u sheego, macquulgal ah dadkana uu ka dhaadhicin karayo, qofkii haya isagu teleefonkiisa ha iisoo diro insha Allah. Waana sii wadi doonaa ilaa 2 toddobaad oo soo socda. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo rabaa walaalaha Somaliland dega hal qodob inaan u sheego. Halka qodob aan u sheegaya waxay tahay, hadalladiina waxaa ka mid a maxaad laba qof oo Somaliland u doodsiisaa? Haddii labada qof ee Somaliland, hadduu midna Somaliland aaminsan yahay, midna uu midnimada Soomaaliya aaminsan yahay, muhiimadda kuma xidhnaa qofkani meeshuu kasoo jeedo ee waxay ku xidhan tahay fikirka. Waxaynu ka hadlaynaa waa fikir, maxaad aaminsan tahay weeyaan. Haddaad Soomaali waan aaminsan tahayna fikirkaaga xor baad u tahay, haddaad Somaliland aaminsan tahayna fikirkaaga xor baad u tahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa horta Somaliland iyadu hadday rabto inay go'do iyo hadday rabto inay isku darsantaba, iyada dhexdeedii baaban mowqif keliya lahayn. Sidaad wada arkaysaan, waa Ingiriis ba u bixiyey magaca Ingiriisku bixiyey ee Somaliland ah. Wuxuu u bixiyey oo isku qoqobay shan gobol. Waa gobolka Awdal, Maroodi Jeex ama Hargeysa, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Maanta dadka ku nool Awdal, saqiir iyo kabiir, waxay aaminsan yihiin Soomaali weyn oo mid ah, dhibaato kastoo ku dhacday. Dadka gobolka Sool ku nool waxay aaminsan yihiin saqiir iyo kabiir, iska daa shaqsi isagu kursi lix jeclaysanaya, saqiir iyo kabiir waxay aaminsan yihiin Soomaali weyn. Dadka Sanaag ku nool saqiir iyo kabiir waxay aaminsan yihiin Soomaali weyn. Dadka Togdheer ku nool, magaalooyin badan oo kamid a oo ay Buuhoodle ku jirto, ila Buuhoodle Togdheer weeyaane, waxay aaminsan yihiin Soomaali weyn. Marka dadka yaa wax ka gadi karaa? Ma laba gobol oo weliba haafsii kala ah, gobol yaa badh, maxay noqon kartaa? Waxyaabo badan ayaa u baahan inaad idinka laftirkiinu aad dib isu weydiisaan intaydan cidna xagxaganin, cidna maagin, cidna ku qaylin. Bal adigu dib isu xisaabi, dib intaad u xisaabtanto see wax u socdaan Somaliland, see wax ka socdaan, waa inaad is weydiiso. Marka wax caqliga geli kara oo saliima oo dadkuna ay kula fahmi karayaan ama laysla ogolaan karo qofkii ka doodayo, waxaan kaa codsanaya teleefonkaaga inaad iigu soo dirto dhinaca Messengerka. Intaasaan kusoo gabagabanaya. Aad baan idin salaamaya.